Cirka iicu.
Iicu iicu.
Iicu cirka iicu.
Iicu iicu. Cago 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 cago. Cadalokii weeye, yay ku seegin Caliyo. Dadka komishinka diiwaangalkiyo kaarka doorashada dadihinayow dadaalkoodiba. Dadka komishinka diiwaangalkiyo kaarka doorashada dadihinayow dadaalkoodiba.
Hohay daacadnimo doorashada ku simay, dafiraad malo ducaynaga mutee. Hohay daacadnimo doorashada ku simay, dafiraad malo ducaynaga mutee. Adaadaalacdoowo qalbiyada dadkanaga aan wax kaa tanayn.
Aan doorane.
Noo doorano.
Midaan noo darnay.
Waana calaacal iyo caynkaa maaha, ha dhowtay codkaaga maanta u fiirso ciddaad siinaysa foodka adigaa cuganayo. Warqaddii cududaad iyo calaacashaaday ku jirtaaye caqligaaga la kaasho. Hana raacin cantuugiyo calaalisaan wax taraynoo caantayn yaa lagu siisane. Cidhibtii ubadkaaga iyo calankaaga u hiili. Cishaday runta gaadhana haddaad caan noqon weydo oo caleemasaar heli weydo, calafku waa xukun eebbe e, cidunbaa heli doontee cagahaa la dhigtaaye. Ha canaano nasiibka, ha ceebaynin garsoorka, bulshadaada ha caayin, hana beerin colaadoo nabadda ceel ha ku tuurin.
Iicu cirka iicu.
Iicu iicu.
Iicu cirka iicu.
Iicu iicu. Cago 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 cago. Cadalokii weeye, yay ku seegin Caliyo.
Adoo waadax maraayiyo waadi aad u bannaan, widwadaad ku jabaysiyo waddadii ku xidhaysiyo waraqa layskuma laalo. Walahaw iyo been iyo warkii aan run ahayn bulshadii walaftaana weligeed hodmi mayso. Nabad weelka ka buuxda wadka beesha ilaayiyo waabayna loogama daadso. Ogobay qofka weynikiyo waajib xambaarsan waafiyoo la arkayo inuu weyd noqdo maaha. Waxba yaan warwareegina haddaan weedha abbaaro, wiilku food ku dhacayo ninkuu siiyey waraaqda hadduu waayo xilkii inuu weer xidha maaha. Kolba weerar sameeyo wehelmoodo qabiile wiilashaa tartamaya, midku waaxidku siiye wambarkaasi fadhiista, midna Waarso iyo Naato iyo Yuhuudi jooga walaayo iyo ilaynmaha wishiisii bushaysiye waa walaalo gudboodo misba waa wehelkeene. Wadartu iyo midna diidine waafaqoo isku raaca oo ka shaqeeya wanaagga oo waradeedala qaata.
Codkaaga, codkayga, codkeenna halla seegin canabey. Codkaaga, codkayga, codkeenna halla seegin canabey.
Shicib yow baxsani, waxay noo ballana inaad soo baxdaan oo baraarugtaan, bixisaan codkana. Saddexdaa la bilay qofba kuu u bogo hala beegsadoo basar ha ugu rido. Wuxuunbaa burdile oo inaga bakhtiyey ka baashaala iyo badowga aan codayn. Komishinka bulshadu u bogtee shacbigu boogaadiyow, waxaa inoo ballana, waxaa inoo buddiga oo inoo ballana. Rag baa baratamay markay kala badshaan ninka soo baxee codka buuran hela. Idinkoon baqayn inaad baaq rasmiya ku bayaamisaan yaa inoo ballana.
Cadda boodiyo cadda biligtidhi kicishaniyo cadda waata. Cadda boodiyo cadda biligtidhi kicishaniyo cadda waata.
Waxaan leeyahay maanta aan u dhiibayaa ballan iyo dardaaran dadka maanta aanu u codaynayno eenu baratamayno ayaa dhaqanka maahmaahay dhaqanka. Waxaa la yidhi ninkaanu maanta halkaa geynaynaa ayaa ballaminaya nasiibka guddoonaha ka dhigo. Waxaa la yidhi Inta waa inuu noqdaa, Soomaalida odhan jirtay, ninkaasi waa inuu noqdaa inta calool geelceel dhanaan ka qaada cadhada waa inuu liqaa. Inta calool geelceel dhanaan ka qaada cadhada waa inuu liqaa. Inta cad la jiiday camuud ka qaadana canaanta waa inuu u adkaystaa. Inta cadaawa dheere cidaad ka qaadana culayska waa inuu xamilaa baa la yidhi. Waa ninka la doonaya maanta halkaa inaynu geyno. Kolkaa iyaga intaasi ay u dhaafi maayo. Waxaan leeyahay dad shicibka iyo dadka wax dooranayo, intay caloosha minki lahayd codkaaga maanta dhiibo ayaan leeyahay. Intaad canaanan layd calaacal hadhow ma fiicnaa, codkaaga maanta dhiibo. Haddaad cadow riixi layd codkaaga maanta dhiibo. Haddaad cuur adag tihiin gobonnimo aan calanaan ciirahayn codkaaga maanta dhiibo ayaan ku dardaarmayaa oo aan kula talinayaa dadka inay sidaasi cod wax waliba inay ku xidhan yihiin codkay maanta dhiibtaan.
Iicu cirka iicu.
Iicug iicug.
Iicu cirka iicu.
Iicug iicug. Cago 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 cago.
Maanta dadweynu waa gobo'dii iyo guulihii waddankeenna horeba aynu u gaadhnay. Ku gura foodka walaal idinkoo nabad qaba, sidaasaa inoo ballana.
Cadaloolkii weeye hala seegin canabey.
Cadaloolkii weeye yay ku seegin Caliyo.
Cadaloolkii weeye hala seegin canabey.
Tusmo iyo doorashada. Tusmo oo ah haweeney waayeela guri jooga oo aan ka badinba hawsha gurigeeda iyo adeegidda ubadkeeda ayaa doorashada soo socota ee dhowaan ka dhici doonta dalkeenna hadalhaynteeda waxay ka maqli jirtay sariibadda iyo dumarka ay ku kulmaan macbaarada ku yaalla xaafadooda. Subax dhoweyd iyadoo ka soo baxday dukaan ayay isla taagtay dumar ay jaar yihiin oo dhowr ah oo ka hadlaya doorashada iyo xisbiyada ay kala taageersan yihiin. Tusmo ayaa mid ka mida dumarkii meesha taagnayd weydiisay, Tusmoy, adigu doorashada codkaaga ayaad siinaysaa? Tusmo ayaa ku jawaabtay hadal ka fajiciyey dumarkii oo ka qosliyey meesha taagnaa idilkood, iyadoo tidhi, maxaa soo dhigay soonigii mar hore codeeyey, doorashada hawsheeda mar horaaban dhamiyey, sawte bishii bilaan saa u fogeyn khayryada agteeda meel ah aan tegey ee la qoray magacayga, haybtayda, halka aan ka soo jeedo, wakhtigii aan dhashay. Bil dhaweytana waa tii hadda halkan saldhigga dhexe ee biliiska meel u dhow layga siiyey kaarka, codkaygiina aan ka dhiibtay, kaarkaasina waa kii caddaynaya inaan doorashada dhiibtayba. Waa maxay doorashadana sheegaysaana lagu sii dhidiiqinayaa? Dumarkii oo qoslayayaa Tusma hadalkeedaa la yaaban ayaa waxay u sheegeen in kuwaasi ay kala ahaayeen diiwaangelintii iyo kaarka iyo qaadashada kaarka codbixinta ee u hadhay kurididii doorashadu. Tusmo oo arrintii fahantay ayaa tidhi, way iska sahlantahay hadday sidaa tahay, mid yaroon aweeye oo Fu'aad iyo aqalka jooga ayaan u dhiibi doonaa kaarka oo ku soo ridi doona maalintaas ii soo sheegay tay. Way ku wada qosleen, waxay yidhahdeen, lama ogola in cidina cid ugu riddo doorashada, waa adigaa kaarkaaga ku soo ridanaya. Waxaana doorashadani ay tahabeen nin iyo cod. Tusma intay dhaqaaqdo madaxa ruxday oo isaa u egtay tiri, naamiyadaa wax kala garanaya, hadday nin iyo cod tahay maxaa idinka idingeliya, idinka dumar baaba tiini. Way fahmeen inay qaldantay, waxay ku yidhahdeen, nin iyo cod macnaheedu maaha raggoo qura ee waa rag iyo dumarba, codkana waa la iska wada rabaa. Qof kasta oo muwaadin reer Somaliland dastuurka ayaa faraya, waana waajib saaran inuu codeeyo ama la doorto ama wax doorto. Waxaa jira arrinta hadday sidaa tahay waa dadaalayaa, waana tegi doonaa, laakiin waxaa idin weydiiyey haddaan iskaba daayo ka warrama. Lama ogolaade, qofka maalintaa ka maqlaada muwaadinnimadiisu way kala dhimantay. Waxaa tiri waan tegayaa, codkaygana waa ku ridayaa insha Allah. Ninka maalintaa tegi waayana innaga maaha, dadka kalena sidaa ha loo wada sheego, dhinacay ka baxdaa waa bakayla qabeen.
Cadaloolkii weeye yay ku seegin Caliyo.
Waa deris sharci ah, diinta waafaqsane, waa distooriyo dirqi maaha ee haddayixin codkoo yuu dibkaaga dhicin, u diyaargarow dooro kaad rabtana.
Maanta waa danta guud iyo doorashadii waddankeenna. Qof kastooba dadaaloo la dub joogso waraaqda. Maanta waa danta guud iyo doorashadii waddankeenna. Qof walooba dadaaloo la dub joogso waraaqda.
Cago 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 cago. Cadaloolkii weeye, yay ku seegin Caliyo.